محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
ليلة المولد الذي كان لذي سرور بيومه وازدهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
ليلة المولد الذي كان لذي سرور بيومه وازدهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
ومن بوضع ابنة وهب بفخار من لم تنال النساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
ومن نالت بوضع ابنة وهب بفخار من لم تنال النساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
تولت بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
تولت بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى آل.
وعلى الآل من هم العظماء. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما ولد صلى الله عليه وسلم، rasuulka markii la dhalay, sa'alahu dayru walwaxshu ridaacahu, waxaa weydiistay inay nuujiyaan shimbirihii iyo wuxuushtii ayaa tidhi ma jaqsiinaa Ilaahayow naaska. Wasa'alat ilmalaa'ikatu, malaa'igtiina waxay weydiisatay Ilaahay tarbiyatahu, inay rabeeyaan. Malaa'igtii Ilaahayna waxay tihi waan ma rabaynaa. Faqaala Allaahu caza wajalla, Ilaahayna wuxuu yidhi: laa yurdicu haadihi aljawharata alyatiima, ma nuujinayo jawhartan qaaliga ah kayru ammatii Xaliima, addoontayda Xaliimo mooyaane cid kaloo jaqsiinaysaa ma jirto, ayuu Ilaahayna yidhi. Culimada siiradu waxay yidhaaheen radia allaahu canhum: wa kaana ahlu Maka min caadatihim yakhrujuuna biatfaalihim ila almaraadic, waxaa caado u ahayd inay carruurta soo saaraan si baadiyaha loo geeyo oo carruurta halkaa ku soo barbaarto. Qaalad Xaliimatu waxay tidhi: waxaana asiibay seben abaarah ayaa nagu dhacay, sannatun min asiniin, sannad abaaraa nagu dhacday oo roob la waayey. Waxaanu nimidnay Mako annagoo 40 dumar ah, maca kulli imra'atin minaa bacluhaa baa la socday, gabadh kastana waxaa la socday odaygeegii. Wa kharaja Maka, ahlu Makiina way soo baxeen, carruurtii bay soo saareen, carruurtii bay soo saareen. Carruurtii waxay dhigeen Makada, Maka hareeraheega ba carruurtii yaryar asaa u dhigeen. Aniga waxay tidhi waan itaal darnaa, dameertaan watayna way itaal darnayd, way iga soo badiyeen dumarkii oo dhani. Dib baan u dhacay bay tidhi. Wataakhartu ana lidicfii wa dicfi ataanii, faji'tu waan imiday, walam ajid shay-an min wax alla waxaan nuujiyo ayaan waayay tiri. Carruurtii o dhan baa la haysta. Aaminina waxay maqasho nebiga hooyadiiya biquduuminaa inaan soo gallay. Fa qaalad waxay tidhi, Cabdimudalib bay ku tidhi: undur limawluudika murdicatan, waxaad u soo eegtaa inankaagan gabadh nuujisa u soo eeg, oo weliba min Bani Sacdi, reer Bani Sacada. Way soo galeen gabdhihii wax nuujinayey. Undur limawluudika, waxaad u soo eegtaa murdicatan, tu wax nuujisa oo min ashrafi alberiyaat, khalqiga ta u khayr badana. Xaliima waxay tidhi, wakharaja Cabdimudalib baa baxay markaa. Fa baynamaa huwa yamshi, isagoo socda, samica haatifa yaquul, wuxuu maqlay wax dhawaaqayoo leh: ina bna Aaminata lamiina Muxammada khayru lanaami wa safwatu ljabbaar, maa ina lahu ilaa Xaliimatun murdica, nicma annabiyu lmustafa almukhtaar, laa tuslibuuhu ilaa siwaaha, inahu amrun wa xukmun jaa'a min qahaar. Ina bna Aamina, inankeyga aaminkaa Muxamed, khayru lanaam, dadka ka u khayr badan weeyaan, wa safwatu ljabbaar, maa ina lahu ma sugnaan ilaa Xaliimata murdi, Xaliimo mooyaan cid kasoo cid kaloo nuujisaa umay sugnaan buu leeyahay. Ha u dhiibina iyada mooyaane cid kale. Qaalad Xaliima waxay tidhi: uma innii marartu bicabdimudalib baan soo maray anoo socda markaa. Fasa'altuhu can radiici, waxa weydiiyey qofaan jaqsiiyo. Cabdimudalib wuxuu yidhi: masmuki, magacaa, carabna yaad ka tahay bii weydiiyey. Faqultu waxaan yidhi: ismii Xaliimatu Sacdiya, magacaygu waa Xaliimatu Sacdiya. Fatamasama daaxikan, u muusa qoslay, watahallala wejhu, wejigiisuna faraxan buu iftiimay. Wa qaala wuxuu yidhi: bakhin bakhin, xilmun wa sucdun yaa Xaliima, liibaan baa kuu sugnaatay buu yidhi. Hal laki fi ridaaci gulaami yatiim, ma kuu sugnaato, ma nuujinaysaa agoon, wiil agoona, tascidiina bihi in shaa Allahu tacaala, waad ku liibaaniye. Qaalad waxay tidhi Xaliima: faji'tu ilaa beyti Aamina, gurigii Aaminaan imiday. Fasa'altuhaa canhu, waan weydiiyey. Faqaalad waxay ku tidhi Aaminina: antum yaa ahla baadiya, haddaad idinku ree ahlu baadiya haddaad tihiin, tadlubuuna min, waxaad doontaan, man tajiduuna rifdahu, qofaad ka heshaan lacag iyo xoolo.